Sharadka la soo galay oo saaka dhan caayayey geesa iila baxda. Haye ee dhahdeenoo ana dhaafaa dhahay, labadiina wax ma isdhaantaane. Adi maxaa kuu sheegay inay ila sibiyaan tahay ayada? Ayada inay noocaas tahay adi see ku ogaatay? Adina noocaas maa tahay? Maye, group ah hadda ka hor iskula jiri jirnay aa gabdho noocaasa ku jireenoo saas is ayada xataa waa uga shakiyay inay la sibiyaan tahay, ma ogtihiin taas? Kadib markaas waaye markay iila imaanaysa marka sheekada ah, Umeemoy, waagaa kula soo hadlayay oo kow oo aa ku dhahay Facebookaada markaaga kasoo qaatay, walaa waa kaa helay, gabar qalbi fiicanaa tahay abaa, walaa waa ku jeclahay. Allah abaa, ani xataa waa ku jeclahay, gabar qalbi fiicanaa tahay, weligay ma isdheheenin Niini Daansiyaa la kulmee saan waaye. Adi wixii xaqiiqa ah idiin sheegooya. Haa, maya dhahda, walaahi saaxiib waa ku jeclahay, wallaahi saa-idaa ku jeclahay, muuqaaladaada mid ma ii dhaafo, waxaan rabaa inaan isku yaacno. Yah, maxaa dhahda? Waxaan rabaa inaan isku yaacno. Maxaan iskaga yaacaynaa? Maxaan iskaga yaaci karnaa? Haddayba maskaxdaydu fakarowsaaye. Na waa dhaqan xuntaa dhahay Niini Daansiyey. Abaayo waa kaftamoosaa, hadday mid noqoto aa kaftamoosid abaa, waxaas igula kaftamin. Hadday runtaa tahayna abaa, waxaas iila imaanina dhahay. Maya, ani waa ku jeclahay, makaa haraayay tii hooyada kaa doonata lee ahay. Hooyaday maa adigu kaa dareyso? Na ani kristaan maa noo maleysaa? Family kristaan inaa kasoo jeedna maa umaleysaa? Adi inaa xanaaqay, laakiin iskaan kaantaroolay, aa soo baxna, gurigaa imaana, waa igu camiratay no qoftii. Ayee ayee aa yidhaahno, xaaladda ka warane. Kadib muhiimadda ugu weyn aan Muqdisho u imaadaan waxay ahayd inaan fanaanad noqdo. Waxa imaaday stuudioga Boondheer Production. Markaa imaaday waxa ay keentay gabar habriirtey ah oo hooyadii walaasheeda oo Fartuun la dhaho. Intaa kaa salaama habar, way ila raadisay wallaahi saan ku noqon lahaa fanaanad. Fartuuna i waday, ayada xataa fanaanimo iskalama hadlin. Yaa niinida fanaanaa ka dhiga dheheyso, fanaanimo iskalama hadlin, mana weydiin. Kadib habarirtay ay waday guriga, waxay geysay Boondheer Production, waxay ii geysay nin la dhahayo Zanu on the beat. Zanu wuxuu dhahay, caawa mashquulsanahay ee beri ii soo noqdaa. Beridiyaa ku noqday anoo keligii ah, waa waaye. Habeen saddexaadkii ah habarirtay i waday, Saanuya ii geysay. Saanu marka meesha ma joogin. Munasar Yare waa taqaaniin maho, ninkayga hore aniga muusiga ii tumay. Muusigaas ninkayga tumooyo, ereyada wiilka laa iska leh oo Asta Boy la dhahaayo. Intay ayada qaadaysana koobi waaye, wiilka laa isla qaadeena heesta soomaha oo Joker la dhaho, ereyada asaa samaystay. Ma fahmeysaa? Ereyadeyda nin kalaa sameeyey, ayada xataa ma sameynin, qof kalena ma sameynin. Asta Boy inaad taqaaniin in kale ma aqaana, ninka qaada laba xiniyo dabargedir, ninka qaada aa ereyadan habeenkaas qaadaya heesteyda ugu horeysay sameeyey. Wallaahi bilaahi, habeenka ugu horeysay aan meeg qabsado waa sabta riyadeedii aheede. Ayada xataa seesan ugu raaxaysana ugu raaxaysta. Ani dadkii meeshaas joogay waa la weydii karaa. Aniga qofka meeg ii dhiibay oo isoo garab qabtay hadday meeg noqotona Munasar Yare on the beat waaye. Naya goormee fanaanimo i barta adi? Qabxad yahay, qabxadu dhash. Wixii bay kasoo wareegtay soo maaha? Waata ku xigta maalinka naaska igu dhegaysade. Waa taan isdagaalnay, waa titee dheereedna kala dhex martay, waa taan heshiinay, waa taan haddana isdagaalnay, waa tay iigu imaanaysay guri dacda ma ahane, Wardhiigle anoo deganoo nanac ii keenaysay, nanac dhuuban. Fideogaas TikToka beri idiin soo dhigaaya. Markaasaan isla heshiinay inay iga daba shaqaysay bilowday. Marka waa markay dheheyso ninkaagoo iwasaaya ah xalay ku riyooday. Ani xataa iguma dhihin kowda hore, Munasaree ku dhahday, Munasar xalay adoo korey sidaa ku riyooday. Ma naag waxaas un dulqaadan kartaa jirta? Ilaah idinku dhaariya, caanaan nahay, social media ku dhex jirnaayo, faaq misla soo dhihi leeno shib aa iska dhahay. Waayo sababta waxaa is dhahay qofata dhimatay oo nin iyo naagba aysan u kala socnayn, maxaa hadalkeeda kasoo qaadee? Midda kale, waa kugu riyooday, maa laysku wasaa? Nin aan aniga leeyahay maa naag horta ku riyoon kartaa oo ka dhameyn kartaa inay wasto? Kuma aadan riyoona, waad rabtay.
Mana helaynin markaas Umeymaa la joogtay. Allow, midda labaad aa idiin sheego, markay saas dhahday ee naag ninkaaga kaa soo martay dan kaleeba kaa leedahe, haddana afaaraheeda waan ka baxay. Salaamu calaykum, calaykum asalaam baan isku dhaafi jirnay. Nabadeenaa noo jarneed, meesha isku aragna waa isku salaami jirnay. Meeshaan macnaha dad wax ka dhexeeyaan camal ma u muujin jirin. Aniga 100 wax haddaa igu samaysa ma iga dhex garan kartid ilaa maalinka aan qaraaro ma ahane. Marka ganacsigaa samaystay, way iga daba samaysatay, way iga daba shaqaysay. Xataa wiil kaloo aan shukaansado ee waxay dhahday, ninka wuu qurxan yahay, xaguu ka qurxan yahay? Waxaan dhahay, meesha adiga rabtid uu ka qurxan yahay, meesha adiga u baahan tahay inuu ka qurxanaado uu ka qurxan yahay, aan dhahay. Shibay iga dhahday no. Kadib waata gabadhii ayaama dhan TikTok ka calaacalaysa, ka calaacalaysa, ka calaacalaysa, hal hooyaa laiskugu aruuriyey. Waata Masar aaday, waata saa marka u baxday comment qaldan iisoo qortay. Marka qofkaaga su-aasha i weydiinayo yaa qaldan? Commentiyadiina ma aqrinin. Hooyadaa fare ee qabxadii ku dhashay, balaayo fare, balaayo og fareys. Ilaahay diini daas oo kugu itixaamo. Ilaahow, haddaa waxa idiin sheegay been ka sheegayo, horta aniga ku qancinta dadka ku fiicanay siilka hooyadin beenaan ii sheegaa. Maxaan iiga kiingalay naagta dhilada dhiladu dhashayna ma daynayno. Nacalaa dhale, na rumaysta ama hana rumaysanina, siilka abartiin waryaara. Shaahidtii oo ahaa markay cunugeeda afka ka dhuuqayso oo fitada wax ka gelgelinaysana, ereyga ah wiilkayga inuu khanuus noqdana waa riyadeeda ayada ay dhahday. Hooyadeed way dishaa, TikTok way ka tuugsataa, isku level maana. Naagteydaas quruxda badan, sharafta badan, kartida badan, shaqaysata, qof aan kun uga baahnayn, isku filan, hanka leh, haybadda leh, wax ka hooseeya aan ku saqajaamin, iyo Niini Daas maalisla soo barbar dhigi karaa? Yaa naaxaarkaagaad cuntaa, xoolaad tahay, waad dhimatay, waad hoogtay. Wax kuu dhiman adduunka oo adoo qabrigaaga oo qaniis qodaaya aan ahayn. Nin horta adi waaba kaa shakiyey. Laba ninaa iskaa dhalay, walaa laba ninaa iskaa dhalay. Ani ma soo cansaari kartaa? Ilaahay idinku dhex mida idiin sheegaa. TikTokgayga haddaa jaanis u haysiin waaye, hoos u raaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, dadka caanka ah oo dhan aan wax la duubay haddii la isku geegeeyo 10 qof ma gaaraan. Oo wallaahi ayaa ku dhahay, weligii anoo qof caana daba socda miyay aragteen? Weligii anoo qof caana meel u raacaya miyay aragteen? Weligii anoo xaflad jooga miyay aragteen? Weligii anoo daahfur jooga miyay aragteen? Weligii anoo aroos jooga miyay aragteen? Weligii anoo meel laga buuqayo taagan miyay aragteen? Weligii anoo qof ku dhegan miyay aragteen? Waxaasoo dhan buuqaa necbahay, neerfaa qabaa. Wallaahi gabri yariisaa ahay, neerfaa qabaa. Haddaa xanaaqana isma kaantarooli karo, haddaa buuq galane ma lii celin karo. Aniga haddii lii dilaayo, qofkaa isdagaalayna hadduu idilaayo, qofka iga qabta cadowga u arkaa oo wallaahi eh. Marka ani waa is ilaaliyaa intaa is ilaalin karo. Ilaaha idinku dhaarshee, afkayga waxaan ahayn ma ani iga heesiin. Afkayga, qayladayda iyo carab dheeridayda waxaan ahayn maa social media ku joogaa se iisoo caansaartay. Walaalayaal, halkan milyan iyo 200 aniga keligay, aniga keligay aa keenay. Cid kale kuma lahan fikir, cid kale kuma lahan talent kaleeto, anigaa keensaday. Waadna ogtiin, weligay qof caana xataa isku meel kama aana soo muuqan. Inasiya waa idin jeclaa, walaa ani xataa, walaa ani xataa waa idin jeclaa, qalbiga idin taagan.
Xataa